Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, niyow, nin saaxiibatiin aa si aad iskugu dhowdiin oo youtuberaa jiro.
Of course.
Ninkaas magaciisana Kabtan Baaro waaye. Nairobi inuu aadaa jirto, maruu Nairobi aaday, Nairobi markuu aadayna tiimkiisaa la wareegtay bililiqa caadi ah. Saaxiibkaa inaa u dib martid maxaa sababa marka?
Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, 4 saac haweenimo beerta Banaadir dhexdeeda inaa naag ku dhex xambaartid maxaa koosgareeyay?
Su-aasha ku weydiinaya waxaa tahay, adoo banooni ciyaaraya teesta afka lagaga dhuftay, waa ordi, maxaa waay?
Okay, haddaa isku qabsana ka waran?
Dooqayga ma tihid.
Madaxay caadi u dhiibatay.
Anaa ku badbaadinaya, kaa jiraa, ha ka cabsanin.
Social mediaha waxa ku soo geliyey iyo qaabka aa ku soo gashay iyo sababta lagugu soo geliyey aa lagaa rabaa, ayuu qofku soo geliyey social media inaad noo sheegtid. Waa haa, ninka ku soo geliyey magaciisa inaad sheegtid.
Somaliland gobol maa ka aaminsan tahay mise waddan?
Singan sugarota. Yah. Singan maanta sugarota. Su'aal waan ku weydiiyey saaxiibkay.
Inaa jeceshaha meesha ka ogaada oo inaa caato noqoto.
Okay.
Marka inaa ku caawiyaa rabe, sidee kuu caawi karaa?
Wiil yaraataa, ciyaartanna waa ku cusubtahay. Waxaan ku dhihi lahaa taxadarkaaga ha bato. Ninkan dilaaga nin caadi maaha. Waxaan ku tilmaami lahaa shaydaan inuu yahay, shaydaanna iskama dhicin kartid.
Aqoon-yahan dhammaystiran, cilmiga daadshay, darajiyo quwad buuxda daa'inka siiyey, Oxford PhD, doctor daada dadkiyo dalka adiga kuu baahan, hogaamiya daacada, cilmiga daadshay, diinta nagu dhaqo, cadaalad nagu dhaqo.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin. Wasiir Shabalaza, nin weyn oo wax bartay, caawa yaa barnaamijka marti noogu ah Faleembo, nin weyn oo afar naag iyo ka badan lagu aamini karo. Caawa reer Puntland loo casuumay Faleembo, luuluqyada wuxuu galabo caawa banaanka oskeen. Sharafee noo tahay in barnaamijka reer Puntland Faleembo caawa oo naga aqbalo, asoo og xaaladda meeshaan ka jirto, geesile meeshaan imaan karo, fuley shaqa ma ku laha. Muuqaalkan quruxda badan waxaa lagu duubayaa, haddii aad hore ukasi jirin hadda baro, Ex Paradise ama The Village Xaaji Ciise, goob aad u qurux badan, saddex hol oo inaba aan caadi ahayn, 1000 qofood, 500, 2000 kuu qaadaayo, oo cariirna aan jirin iyo waa buuxaana aan jirin, aad diyaar kugu ah. Reer Puntland aad umahadsantihiin waqtigii qaaliga ah. Faleenba oo caawa xataa kubad lahay waa baajinay, isna aad u umahadsan yahay. Daadiyaha barnaamijkan caawa waa noo joogaa Hodmaneey, sharaf iyo karaamo. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe, like, share-ta aday xilkaa saaran tahay. Hodmaney iyo Faleenbo, soo dhawaada.
Aada u mahadsantahay Wasiir Shabalaza, aada idinkaaga mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalkiina caawa barnaamijka aad kasoo qayb gasheen. Sharaf iyo karaamo. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Faleembo oo caawa barnaamijka marti noogu ah. Faleembo, soo dhawow.
Hodman walaashay, waa dhowahay. Waan isku leenahay kulle janaalka wasiirka. Waxaa waaye haddaan usoo dhaqsan inaan kasoo daaha macquul maaha. Wasiirka saaxiibkii camal maaha, waa walaalkii camal. Marka inaa u imaado waxaa waaye dee waxaan isku leenahay waa wax iskaga mahad celinayna maaha.
Aad iyo aad. Faleembo, horta caawa waxaa waaye barnaamijkii waxaa lagugu soo qabtay reer Commentland iyo qof caana.
Heshiisaan aana reer Commentland.
Heshiisaa tihiin maho?
Absolutely, saasaan dareemaa.
Su-aalaha ay ku weydiinayaan aa ka ogaan doonaa heshiis inaad tihiin iyo inaa col tihiin.
Reer Commentland horta hal mid dadka la dagaalsiin aan kuu sheegaa.
Ay.
Dadka markii su-aal weydiiyaan ka dhudhuunto waaye. Su-aal mi weydiino, jawaab iga hoo, waa isku bax oo kala baxnaba.
Oo ku kala baxnay.
Dagaal ma imaan karta we.
Ani caawa meeshan waxaa ii muuqata Faleembo inta istaagay ee qof isfeereen.
Ma qof aan isfeerayna ma jirto.
Waa arki doonaa. Habeen dhexdaas waa maqnaay Jakarta, waxaan ku iri caadi loo laalaabtay.
Jakarta labadan beriyo gym qaada ma aqaana, gymka ugu darwaya oo malaynaa ma anigu ku jiray. Koley aniga waxaa waaye qof inaa hadal isku fiirino macquul ma sababta afkan Ilaah wuxuu iigu jeexay inaan ku hadlo oo ku cadhacsado. Koley qof walba su-aal i weydiiyo oo ku ixtiraami doonaa mansabkii su-aasha ii weydiiyo, xasin waxaan rajeynayaa jawaabteeda iyo qiimaha mataqaana iyo qaabkan uga jawaab inuu igu asigana xayd ugu ixtiraamo.
Aad iyo aad. Jakarta waxaa waaye gymkiisuu nidtusayaa leedahay.
Absolutely, ah, labadan beri gym tumoyaa.
Aad iyo aad aada u mahadsan tahay Faleembo. Halkaana ka salaamayo walaalkay Jakarta, asna habeenkiisa waa maqnaa.
Absolutely.
Intaana halkaas kuu gudbinin, anaa su-aalo ku weydiin doona.
Adayba kaa bilaabay.
Haa.
Okay, isbaarad koobanaa la alaabtan isbaarad weyn ma loo tegayaa? Taadi waa maho sii daa.
Maya, ani isbaaro ma ahan su-aal.
Adayba ka bilaabataba, intay ka bilaabata maho.
Ee ani su-aalo caadi oo ku weydiinayo, ani reer commentiya ah ma ku dhihin.
Kuwa caadi ahayn ma weydiin ma ayaga?
Ya Ayaga macnaha su-aalaha commentiga waxa lagugu soo qoro oo dadka ay kula hortaagan yihiin waa Ani laakiin su-aalo barnaamij su-aalihiisa ku weydiinaa.
Ku soco, diyaar. Okay, waa saxan.
Su-aalo degan waaye, qabow.
Kuu qabo waa moo.
Haa.
Bis diyaar waaye.
Su-aasheeda ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, waa kuma Faleembo?
Falembo waa Ismaaciil Nuur Daahir.
Sax.
Okay, sax.
Faleembo waa Ismaaciil Nuur Daahir, manoo dhaafinaysid?
Hadda Ismaaciil Nuur Daahir waa intaasaa kuley dad ay fahmi karaan. Falembo backgroundkayga haddaan ka wada hadlo, waxbarashadeeda dugsi sare, jaamacad, intaba waa soo dhameeyey. Shaqa haddii la waa soo shaqaystay, hadda naftirkeeda waa shaqaysan hoya. Content creator ahay, youtuber ahay, tiktoker ahay, facebooker ahay, waa kaasa.
Maasha Allah. Ismaaciil Nuur Daahir, magacaas ma ogtahay hadda ka hor challenge in laygaga bixiyey?
Hadda waa ka warqaba aad. Dadka waxaa laga yaabaa badanaa hadda ani mararka qaar Ismaaciil haddii la dhaho inaan jeesto way adag tahay si saxda ah. Waayo Faleen baa aniga dee mar walbo naaneysta iyo magac, mararka qaar naaneysta daa leedahay, naaneystaadii waxaa laga yaabaa magacaaga iyo caadiga inay ka kor marto.
Aad iyo aad.
Marka Ismaaciil hadda waxay igu wacaa dadka ii dhow oo familiga markii laga reebo, asxaabteyda xataa iguma wacaan.
Aad iyo aad.
Waa kaasa.
Wasiir Shabalaazo kalaa tahay. Hadda ka hor qof intaa magaca Wasiir Shabalaazo sheeg dhow, wuxuu yidhi asaga weydii.
Cabdallah Maxamed Cabdi, aad iyo aad.
Aad iyo aad, aada umahadsan tahay Faleembo. Su-aasheyda labaad aa ku weydiinaya waxay tahay, anaga dhan social media ku jirnaa, waxaa waaye qof walbo social mediaha ku jiro caqabaduu la kulmaa. Caqabadii kuugu adkeyd aa social mediaha kala kulantay maxay ahayd?
Wallahi horta caqabada ugu weyn ee social media aan kala kulmay, sida ana aan kusoo caanbaxa caqabad ahayd.
Sax.
Qaabkaa kusoo caanbaxa caqabad ahayd. Caqabada weyn aan la kulmaa waxay tahay dad rabo inay maxaa la yidhahdaa, ila dhaqmaan ama markaas ila hadlaan ama isku dayaan inay mataqaanaa ila falgalaan oo awoodi waaye oo just ayaga isla hadlayo. Falemo ha okay, hanugu salaamin, qofaa go'aan qaataba hanugula hadlin, wuxuu ku cararaya marka list ma aqaano waxaan dhahay haddaa aa salaamtay anima islaam ku dhahay inaan dhaha camal waxaan dhahay.
Macnaha qacaa kusoo
Logic ha, of course. Marka dadka inay ugu dhiiri waayaan ayada caqabad ahayd, laakiin waxaan rajeynayaa intaas ay dadka ka gudbeen, waayo wax markii la sameynaa hadda filimada markii la duubayo kale laadariinta laadar waxaa kufsay si saxda wax ma kufsan ninkaas filim loo jiro soo maha.
Haa.
Dadaa nacayo kan waa naca kufsi iyo dagaal iyo buuqa ku jira. Marka kolley taas jiliin ahayd shakhsiyaddeeda caadiga qofkii yaqaan oo ila dhaqmay dee iyo waxa aa sameynaya jiliinka inay difference yihiin wuu dareemi karaa.
Aad iyo aad. Maya, waxaa waaye adi qaca kusoo caan baxday adoo qac yeersiinayo le lagu arki jiray.
Absolutely.
Hadda xitaa waxaa laga yaabaa dadka meeshaas fadhiyaan in ay kaaga cabsadaan Faleenba qacoo yeersiiya.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, inkastoo ayaantan aan ka gaabsaday xogaa aan sidii hore u carcar ahayn.
Haa, markii hore oo kow aa soo bixaysa waxaa waaye qofka kula hadla afka goosan jirta.
Saas ay ugu dirin dadka, saas ay ugu
Ma waa sii sheegaa maaho social media dadka ku jiro.
Dadkaana igu sii diraysaa, igu buufoosaaye, waxaa kale ilaa kale leenahay, ku soco su-aasha kale.
Meesha waxaa ka arkaysid Cali Gaab oo su-aalihii uu ku weydiin lahaa kow iyo laba iyo saddex u tirsanayo.
Si Caligaab horta nin saaxiibkeyga afgaaban, inkastoo beryahan dambe oo soo noqday romantic iyo asoo dhul isfidaay aan arkayay. Si Cali marka waxaa kale su-aal kastoo keensado waxaa waa si official iyo iyadoo laalaab lahayn aan ka jawaabi doonaa.
Sid Cali inuu sagxadaha seexdo bilaabo intuu ubax soo qaato.
Sida Cali awal wasiirka isku dhibanaayeen oo maalin kasta ooyin oo meelo ka keena aan aqoon u saari jiray, hadda si Cali inuu hadloo bilaab. Si Cali ayaana ku dhibanayn mogta Cali ma hadli jirin oo aamusnaay. Hadda marka intaan si Cali inuu hadlaayabo haddaba su-aal i weydiinaya, sida Cali war furfurayo waa ogolaay, ma diiday.
Laakiin Sid Cali wallaahi maruu heesi jiro moogta.
Hadda uu bilaaway ma waxaas gadaal ku furay. Waaga hore sida Cali hadal ma lagu karin.
Kursiga challenge, kursiga markii la ciyaarayo kale intoo fadhiisto oo hees u qaadi jira dadka.
Oo ah, hees Aad iyo aad.
Marka Sid Cali waxaa waaye
Waa AC Balamosa, si Cali AC Balamosa, waxaa kale ilaa kale leenahay.
Caadi uga dhaceysaa, ana xaaro inaa ku dhamaatid oo ku karkariyo.
Ma yeelayo ma si Cali ma walaa si Cali ixtiraam ma waa nin afgaaban oo akhyaara oo aad u ixtiraam waa, marka ku xadgudbi kari.
Okay, Falemba, aad u mahadsan tahay. Ani horta su-aalo badan kuma weydiinayo, intaasa iiga eg tahay.
Sharaf iyo karaamo.
Wax kale kuma weydiinayo. Dadkaas meeshaas fadhiyo waxaa waaye wixii su-aalo ay qabaan ay ku weydiin doonaan.
Aad iyo aad, maasha Allah, mahadsantahay.
Aada umahadsan tahay. Mikrofoonka waxaa dib ugu celin doonaa Wasiir Shabalaaza oo noo dhexgeyn doono dadka halkaas fadhiyo reer commentiya. Waxaa waaye dadkaas ani kuma dhahaayo dadkaasi tisaan waaye u dulqaado adag ku taalaa.
Maasha Allah.
Xabadaha saa ugu ridi kartaan ugu rida ninkan Faleen baa lahaa.
Aad iyo aad Hodmaney, aada u maas tahay Faleenba, waqtigaada qaaliga ah aada u maas tahay. Ninaa xoog iyo xiile ah ku leenahay, sharaf iyo karaamo. Hadda kahor barnaamijkan waa diiday, waa kugu waana u ixtiraamta caawa, aadaa kaaga mahad celinaa.
Xoog baa ku keentay, wasiir.
Caawa waxaa dhahay Faleenba ama aniga ama barnaamijka. Waxaa Xoogaa lagu keen iska dheh, sharaf iyo karaamo.
Xoog baa ku keentay. Hadda ani maxaa iigu faanaysa marka?
Maya, sababta taas keenaysa xogaa taas dadka jahil bixiyo. Wasiir horta meel wax ku samaysaayo ma diidi kara, saaxiibkayga waaye, marna walaalkay waaye, laakiin Caawa naftirkeeda anoo kubad leh si dartiis usoo baajiy. Taas waxaa qiimaheeda ah macnaha inaa aan howl ani aan u socdan program aan leeyahay dartiis usoo baajiy. Marka diidma ma jirin. Hadda fuusto as ii riixaya waxaan diiday ma jirin, laakiin diidmadiis waxaa waaye just markaas ma u diyaarsaneen xoogaa anoo mar degdegsan oo i qabtay. Marka waxaa dhahay dee caawa kuma laha, waa degdegsanaya. Saas waa macnaha diidmada mehe official maba kasoo qayb galaya ma dhihin.
Waa sida serious waaye hodmani aad u maastaa serious waaye. Banooni u socday waa sida seriouska ah oo caawa tiri kuma jirin, laakiin xoog loogu dhigmataa Faleenba ilaa caawa ay imaanay war banooniyaa lee adaa lagu dhahaa waxaas. Faleenba aada u maasta waqtigeeda qaaliga ah. Waxaan rajaynayaa barnaamijka inuu xadidnaado su'aalo macquul waxgal ah, qofkana aan dagaalna aysan ka ahayn. Aada u maastay kuma tilaan Faleembo, adna aada u maastahay. Qofka ugu horeeyo Faleembo aan kaasii dhex galo, su-aasha hartid waa ka jawaabi kartaa, taartin barafada gal kartaa.
Mahadsanid.
Sharaf iyo karaamo. Qofka ugu horeeyo ee su'aal qabo ee Faleembo su'aal weydiinaya.
Ugu horreyn Faleebo waa ku salaame. Magacayga waa Xasan Cabdinuur. Magaca waxaan ku magac dheerahay Xasan Caano. Waxaa waaya ani hal su'aala ku weydiinaa. Horta inaa magacaaga saddexaan noo sheegtid. Midda kale xigtana aan kuu raacinayo waxaa waaye, see kugu baxday magaca Faleembo, inaa noo raacisa ayadana.
Aad u mahadsan tahay Master Caano. Magacayga oo saddexaan horaan u sheegay intaan programka bilaabin, Ismaaciil Nuur Daahir waaye. Magaca Faleembo naaneys waaye. Waxay igu baxday iyo markii dhallinyarada aan ahay, aad weliba waqtiga aan mataqaanaa soo qaangaarayay, waa iska dagaal badneen dhalinyaro markaan nahay, oo kubadda oo kale la isku dagaalo ama meesha taraqa la isku qabsado xogaa. Marka ereyo qofku waxaa jira afkiisa asi ku jiro. Badanaa Soomaalida naaneysta waxay ku baxdaa waxay afkaaga u badan dadka kugu celiyaan. Marka qof markaa murna waxaan dhihi jiray, waraa iga takadii kale Faleen baa lagu siraa. Sidii ay igu baxday, marka qaabkaasi ku timid.
Aad aa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Aada u maastahay. Su'aal macquul ah oo magacaas Faleembo aan hees Sharan Boyle ku arkay ba'ta ajaxa Faleembo.
Way ka horreysay, 2006 ee baxay Sharbo, heestiisana hadda dhow ahayd.
Adaa ka horeysa.
Magac 2006 waay.
Maya, alasha waxaan ku dhahay.
Sharbo xataa markaas qaangaar weynaa malaynaa.
Aad iyo aad, Allah ku sharfo. Yaa kaloo su'aal qabo? Yaa su'aal qabo oo Faleembo weydiinaya? Okay, Naciima.
Waa ku salaam Faleembo.
Waa kaa qaado walaashay.
Magacayga Naciimo waaye. Su-aasha ku weydiin rabaa waxaa waaye, waa maxay Faleebo oo talentiga oo social media ku joogo?
Aniga talentiga social media ku Wallahi su-aashaas aniga kama jawaabi kari si saxda ah.
Haa, maxaa waaye? Sabab?
Sababta ay tahay dadkaa la rabaa inay sheegaan, aniga ma sheegi kari. Waayo haddaan dhaho, fiiri, tusaale nin isfaaniyaa naqaa mugtaas saasa ku jooga haddaan dhaho si saxda su-aashaas haddii aan talent lahayn inta aa hele ma heli lahayn maaho.
Maya.
Of course halaha haa haysta ma heli lahayn. Marka waxaa ka wadaa haddaa dhaa waxaasaa talentiga ay ku jooga waxaas xoogaa waxay noqonaysaa aniga inaa isfaaniyo kale, in aniga abaasha susugaysto, laakiin taas dadka adigoo kale taa ka jawaabi karaba.
Wax isfaalis Allah ma jirto. Qof kastoo xaggaa imaado su-aasha la weydiiyo talentigaasaa ku jooga, waxaasaa qabtaa, waxaasaa sameeya uu dhahaa.
Okay, adi hadda maxay igu aragtay?
Aniga waxaa kugu arkay qac qac kaliima.
Iidan ku jooga ka soo qaad.
Waxaas kaliimaa ku joogtaa.
Ayada ka soo qaad.
Maya, ma kasoo qaada, adaa raba inay iiga jawaabtid.
Ee waa ku weydiima maxay igu aragtaa ku dhaha, ayadaa igu aragta maho, just markaas ayadaa igu soo raacda soomaa igu baratay. Of course dee ayadaa igu baratay soomaa.
Haa, ayadaa kugu bartay.
Okay, taasaan ku joogaa ka soo qaad.
Wax kale ma lihid miya?
Wax kale ma i weydiintay taasi adi.
Wax kale, wax kale.
Iguma arkin maho, haddaa ku dhawa kuu sharaxa way adkaa sportska kale ku joogaa.
Maya. Inaa had noo sharxidaa rabaa.
Sportiska, sports ma daawataa?
May.
Okay, sportskana waa ku joogaa.
Bas adkeenoosaa mis dhahde.
Shaqadaada maa taas.
Shaqadeeda waaye.
Ma aha.
Waxaa intu soo fadhiistaa saas.
Waayo inaa is adkeeyo, inaa is jilciyo, adi su'aala weydiis waa kaga jawaab.
Fiiri su-aal, fiiri, inaa xaggaan soo fadhiisata ani su-aalaha ku weydiiyo xaqaa u leeyahay.
Sax waay, inaan kaaga jawaabay.
Shaqadaada ma ahan inaad leedahay qalad
Inaan kaaga jawaaban xaqa u leedahay waa kuu jawaabay. Macnaha waa is adkeynaysaa inaad tiraa xaq uma lihid, laakiin
Adina waxaa qalad ku ah inaa idhahay shaqadaada ma ahan.
Waa kuu sheegay wixii shaqadaada ahayd.
Shaqadeeda waa.
Of course.
Naciimo, laakiin mar kastana waxaa rajeynaa qofka wax aa weydiinaysa inaa fahantiin. Wuxuu ku dhahay maxay u aragtay? Qacaan kugu arkay, qacdaan ku joogaa. Lashaa su-aashaada nadiifay ahaydbo. Haddana waxaa tiri maxaa kaloo u aragtay? Wax kale maku arkay ku arkay. Sports ma daawataa? Haa, sportsaan ku joogaa. Wuu saxan yahay. Hal midne waa idink sii waanina, maadaama ani tiimkeyga aad tihiin, mar kastoo idinka oo wax idinku soo laabto anna waa ku jiraa. Waxaa rabaa qofka su-aasha la weydiinaya inaa fahantiin. Taalintiga maxaa ku joogtaa? Maxaa u aragtay? Qacdaan ku joogaa. Warkaas waa caadi yahaybo. Yaa kale su'aal qabo?
Gabadha intay su-aasheeda u golin, gabadha hore xoogaa waxaan rabaa inay si qaldan inay fataa laga yaabaa. Horta haddii maya, hadday si qaldan ii fahantay waxaa leeyahay horta raalli noqo. Aniga sida caadiga su-aasha ay weydiisay la uga jawaabay, of course.
Faleen boo salaam.
Waa kaa qaaday.
Magacay Ilwaad Qurux waaye.
Maasha Allah.
Video waxaa arkay, hal su-aalaa wataa horta, meela kaa weydiiyaa weysanaaba, jaaniskan waa kugu gaara.
Waa iraaraadaysi.
Aad iyo aad.
Okay ba.
Marka muuqaalaa duubeysay, so waxaa rajeynaya inaa oo filaa inaa tin yacni saliidda bixisay iyo inaa koox marka dambe xayeysiinaysa. Laakiin markii u horeysay waa socotay, markaasaa lagu dhahay, "Falamo ha waa caatoode, ha kaa lambarkaa ii sheeg," aa dhahday marka.
Lacagaan diray.
Yes.
Of course, ah.
Marka adiga iscaateyska, macnaha inaa iscaateysid, inaa jeceshaha meesha ka ogaaday oo inaa caato noqotid. Marka inaa ku caawiyaa rabe, sidee kuu caawi karaa?
Oo qaab noocyo caawinaya?
Inaa ku caateeyaa rabaa.
Macallin gym aa tahay?
Yeah.
Laakiin sorry, ani macallin inaan rabaa, macallin lagama reebi.
Macallin inaa ku caawiso marid.
Waayo ajnabiga kalena muqaab ay ugu caawin karta ma jirto.
Maya.
Ani marka
Inaa cunada aa cun lahayd inaa kuu sheega.
taas diet waay. Maho gym ma naqayso. Marka inaa access sameyno almiteeno, dee waxaa laga yaabaa mugtahay inaa aniga saa wax u rabo ku weydii karin, ilaa qof dumar taa, soo maha?
Sax waa.
Macallin gym markaas inaa raadsada macquul waa, laakiin talooyin oo aa ku siinaya dheh, talooyin dhanka oo Ma taas soo dhowo, welcome, taas ma diidani.
Haa, inaan macnihi maya. Gym inaa dhigatid waa ogahay, laakiin
Ma gym ma dhigti bayba isku sheegaydo, laakiin
Gym adiga ana waa aadaa gym, aadaa dhes.
Ama gym ma dhigti ma ku dhihin. Of course mararka qaar inaan madadaalo ama wax kusoo gudbiyo waa laga yaabaa gym anoo ka hadlaayo. Caatada marka la dhaho iyo cayilkana, kulley aan waxaa ku dhashay maaha. Muuqaaladeeda horaa jiro social media markaas oo gala sii hor inaa cayilo waxa keenaa jiro. Sababta weyn oo keenta waa dhaawac dhanka anqawga iga soo gaara ama qoobka kubaddii xoogaa ka dhammaaday, almiitadii, exercise xitaa naftigiisa wax laga sameeyo u adag waa lugta. Marka lugta xitaa ayada aanaan samayn exercisekeeda adkaado muuqaalka, marka saasaa keenay inuu isbedelo. Marka haddii aad dhihaysa talo oo dhanka caafimaadkan ku siinaa oo dietkii waxaasa oo kaaga mahad celinaa, waana ka wada hadli doonaa. Aad umaasan tahay haddaa kusoo dhiiratay inaa macnaa talo noocaas siisid, qof walaalaa laga hela. Aad umaasan tahay.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Aad u mahadsantahay maclimada gymka Ilwaad Qurux. Okay, yaa kale su'aal qabo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi.
Ismaaciil Nuur Daahir, waa ku salaama.
Aad iyo aad, quudhan waa kaa qaaday.
Ismaaciilow, waxaa jirtay maalmo dhow tole xanaf yaroo magaalada ka socotay oo ahayd King of the City. Yaa waay adigu ahaantaada haddaan ku weydiiyo, yaad u taqaan horta adigu?
Dayax Dalnuurshe.
Dayax Dalnuurshe.
Ha.
Ayaa u taqaanaa. Maxaad ku caddaynaysaa? Ileen sababo badan baa jira moogta qofku ku caddayn karo waxaas iyo waxaas.
Kow, laba, saddex haddaan ku dhama qancaya.
Ha.
Number one, fanaanka ugu horreeya marka soo baxa waa waqtiga adkeed kow.
Khadar hadda waa jiray.
Taas ma kala hadlin bu aa ku dhameeyo.
Dhegeyso, ma igala hadlina Khadar.
Maya.
Khadar iyo isagoo mar way soo wada baxeen.
Okay, Qadarkeeyo Dayax Dalnuurshe.
Ha.
Okay, inaas barbar dhigi maartaa?
Ya.
Qadarkeeyo Dayax Dalnuurshe inaas barbar dhigi maartaa?
Labadaas unbaa kaloo muhiim.
Kama wada hadlin, laakiin ani King of City aan ka wada hadlayna. Usoo laabo su-aashaada.
Waad og tahay King of City inagoo ka wada hadlayna ayaa waxaan ku uri sababta uu ku noqday ii sheeg.
Waxaa rabaa
Waxaad igu tiri kow isagaa horay.
Horaa waxaa loo yidhi nin weynna waata inaan kugu maamaha ma rabo, ma sugto meher maraa la mogta dumarkaa loogu maamaha marka.
Ya.
Ha fududaan.
Anu ma fudud, anu ma fududaada kuma oran dee.
Aan ku dhammaado su-aashii aan ka dhammaada, markaa ka dhammaada kadib kuma qancin waa dhihi kartaa.
Ii sheeg.
Waxaan ku dhahay King of City Dayax Dalnuurshe, sababta oo ku noqda maxaa waaye tiri. Waxaan ku dhahay one, two, three aan kuu sheego. Xabadii koowaad markaa kuu sheega ay igu qabsatay, nin kale oo meesha joogina keentay oo Qadarkeyo ah. Sax waa Qadarkeyo.
Ninkee meesha joogin dee?
Dayax Dalnuurshe. Qadarkeyo waa keentay. Ani Qadarkeyo kama wada hadlayni.
No.
King of City aan ka hadlayni.
King of City waxaa
Dayaxaan ku dhaha, of course qof kastoo aa la babardhig leed way xiran tahay. Su-aasheeda jawaabteeda waa bixiyey mogtahay.
Ma xidhnaan karto.
Aan ku dhameeyo. Okay, ay.
King of City wuxuu ku dhahay Dayax Dalnuurshe waaye. Qaabkee wax u rabtaa ade?
Anu waxaan u rabaa waan ku uri King of City Dayax Dalnuurshe u taqaana.
Ada Qadarkeyo maa rabtaa?
Wuxuu igu yidhi sababta kow iyo laba saddex waan ku oran karaa.
Aad iyo aad.
Sababta kow iyo saddex waliba igu yidhi feeraskii koowaad uu igu yidhiba ayaaba marka horeba khaladaba.
Sax.
Because wuxuu yidhi waa ninka ugu horeysay fanaana. Isaga iyo Khadarna mar bay soo wada baxeen. Taas waa kadib.
Wasiir. Wasiir, waxaan rabaa boontigaas inaan asi ugu jawaabo.
Haye.
Su-aalaan ku weydiina, adi magaaladee ku dhalatay?
Aniga?
Ha.
Ma magaalada ku dhashay doonaysaa?
Ha.
Anu tuulaa ku dhashay, magaalada kuma dhalay.
Tuulada magaceed?
Naqdhawijo.
Magaala hoos tagtaa mahu?
Magaalada ay hoos tagtaa doonaysaa?
Ha.
Waxay hoos tagtaa Sool.
Sool.
Ah.
Reer Soolaa tahay?
May.
Okay, reer waqooyiyaa tahay soomaa?
Reer waqooyi bana.
King of City ka doodayna anaadi.
Sababta uga dood weyne waayo.
Okay, aad umaasata, waa ku fahmay. Adi Dayax Dalnuurshe Qadarkeyo inaas barbar dhigtaa rabtaa, ma rabtid mar King of City inaan kuu sheego?
Maya.
Su-aashaada ma fahansanid.
Maya.
King of City Dayax Dalnuurshe labadooda isku waqti, dhegeyso, labadooda isku waqti soo laba nin oo saaxiibadeeda waay oo walaaladeeda kalama jecla anay sida caadiga ah.
Anu su-aasha macnaha
Laakiin King of City Dayax waxaa u dhahan kuu sheegaa, mana kuu dhammayn, adaa horboodi. Waxaa ku dhahay waqtiga ugu horreeyay fanaaniinta soo baxuu ku jiraa.
Qadar waa ku jiraa, su-aashaas way isla qaadanayaan inay fahantaan waa mogtahay.
Si fiican.
Laakiin maxay ku kala hareen? Dayax Dalnuurshe ilaa hadduu active yahay.
Taas waa kaa diid.
Adaa lagaa rabaa marka Dayax Qadarkeeyo heesta ugu dambaysa soo qaadan kaa rabaa ani. Goorma soo qaaday?
Adoo waqti soo yareen.
Ma waa soo gaabinaya.
Mame Qadarkeeyo heesta ugu dambaysa soo qaada ma xasuustaa?
Qadarkeeyo heesta ugu dambaysa uu soo qaaday?
Haa.
Wallaahi kalow heesiisu way badan yihiin.
Markaa soo xasuustaan kuu jawaabi doonaa marka.
Laakiinse Su-aasha aniga saad aan kugu wariyo saad
2022-kii waa.
Ma ogid he, Qadarkeeyo waqti ugu dambe ma aqaanid, anaa kaaga jawaabino, anaa kaaga jawaabay, ma aqaanid he.
Maya. Maya, waa maba aqaano, ka soo qaad.
Okay, anaa kuu jawaaba marka isdeji.
Haye.
Marka 2022-dii ugu dambaysa meeqa sana u dhexayso?
2022-dii ya?
Haa, how many years oo u dhexayso?
3 sano.
3 sano. Dayax Darush meeqee soo qaaday?
Maba ogibe intuu soo qaadaya.
Ya, ma ogid?
Ma ogibe.
Kaba Nuura.
Ma dhegeystabe.
Kaba Nuura ma dhegeysatid?
Ya.
Heesta Kaba Nuura ma dhegeysatid?
Waan maqlay laakiin ma dhegeysan.
Okay, adi heese ma dhegeysatid?
Heesahan waan dhegeystaa baan kuri.
Okay, heesee dhegeysatid?
Laakiin se waqtigay soo aan waqtigay soo baxaan ma dhegeysto.
Fanaankee dhegeystaa? Okay, waa isfahanay. Waa isfahanay. Fanaankee dhegeystaa waqtiga taariikhdaada hiin?
Ah.
Fanaankee dhegeystaa adi?
Fanaan ahaan fanaankan dhegeysta.
Haa, oo ku role modelka ah.
Ayaa role model aad doonaysa ma?
Haa.
Waxa weeye Khaalid Kaamil.
Asiga ku haysta markii kasto inta asaga kuu noqdo iska daa marka.
Ma ii noqonaya dee.
Aad u maastay taqani, aad u maastahay, sharaf iyo karaamo madaxa wanaag gashay. Okay, yaa kale su'aal qabo? Okay, yaa kale su'aal qabo?
Flem waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Magacii Suldaan waaye.
Suldaan.
Haa.
Maasha Allah, barasho wanaagsan, Suldaan.
Barasho lamida. Somaliland gobol maa ka aaminsan tahay mise waddan?
Su'aal kale ma haysid adi?
Wax kale ma hayo.
Halkaas xabis wax kale maa qabtaa?
Hawsheedu waay.
Okay, taasaan kaaga jawaabi doona. Su'aal kale maa qabtaa? Inaad si fiican warka sufahantaa rabaya.
Su'aal kale waa qabaa.
Su'aal kale maa qabtaa?
Issaar le waa wixii.
Way saaran yihiin.
Haa.
Bariis iyo dooro camal ama bariis iyo jiki mataqaanaa malaay camal.
Si le dheh, haa.
Maqaayad ag shaqo jirta adoo waa. Okay, niyo horta haddii aan dhaho Somaliland waddan waay ama gobol waay, wax aan ka bedeli karin ma sababta shakhsi ahaane si saxda ah.
Adi maxaa waxaa ka bedelaya ma ku dhihin?
Okay, hal su'aalan kugu soo celi doonaa, waa kaaga jawaabi doonaa su-aashaada. Hawalwelin inaan kaaga jawaabin maaha. Somaliland shacabka ku nool maxay aaminsan yihiin?
Ana waxaas waxay aaminsan yihiin wax dhan wax ma ahaanta.
Maya, ma ogid, Ma ogi waa idin kartaa. Maya, maya, waa kaadi rabaa.
Somaliland dadka jooga waxay aaminsan yihiin gooni waay macna ma weydiin. Somaliland dadka jooga maxay aaminsan yihiin ma ku dhihin, moogtaa?
Okay.
Adi maxaa ka aaminsan tahay ku dhaha, gobol mise waddan? Ii kala cadee.
Somaliland waxaan ka aaminsanahay inay waddan tahay.
Inay waddan tahay, maxay waddan ku tahay?
Ya.
Waxaasi waddan ku tahay dheh.
Of course, su-aasha waa kaaga jawaabi.
Su-aasha ma caddeen, waddan waa dhahday.
No, no.
Waddan ii sababee waxay ku tahay, waxyaalahaasay ku tahay, waxaas ku tahay, saas dheh.
Waddan waxay ku tahay calanay leedahay.
Calanay leedahay. Galmudug ba calanay leedahay.
Ya.
Iyo Hirshabeelle iyo ayagna calamay leeyihiin. Calanay leedahay war maaha wax oo laga kala sheeg.
Okay, calan leedahay waa diidamaho.
Waa diiday.
Cunto nadiifaa laga cunaa.
Inta waa laga cunaa hadda jikin iyo wax soo cunay.
Okay, baasboor ay leedahay.
Malahan, taasaa been ku sheegtay, ayagaa beebeen ku xeenosaaye.
Mame kafta maa taas.
Ee, u gafin.
Baasboor way leedahay.
Malahan baasaboor.
Baasboor Somaliland way leedahay. Haddaad ogeyn ma ogi waa dhihi kartaa. Baasboor Somaliland waa jiraa.
Baasaboor Somaliland oo lagu safri karaa?
Haa.
Intee lagu aadaa bo Lascaanoodii maa lagu madaa?
Suldaan moo magacaaga?
Suldaan waa magaciisa.
Suldaan, toddoba su'aala maruusaa.
Todoba su'aal maro, taadii le kuu furo.
Halka su'aal se igu furay waa kagu jawaabo inaa i furto qalad waaye. Ay su'aasha kala qabtid.
Okay, SSC Khaatumo inay Somaliland ka goodo oo maamul goboleed noqoto oo calanka Soomaaliya laga taago. Maxaa
Horta siyaasadda horta ku meerayso saa SSC Khaatumo inay Somaliland ka go'do ee mataqaana calanka Soomaaliya laga taago, ani wax kama bedeli kar, adna kama bedeli kartid, ra'iisul wasaare.
Ana waxaa ka bedelaya ma ku dhihin.
Ah, kuu
Maamul goboleed inay noqoto oo la aqoonsado oo calanka Soomaaliya laga taago.
Hadalka horta ma dhamaysan be.
Maxaa u qaldan?
Aan hadalka ma dhamayn be.
Yah.
Hadalka ma dhamayn.
Hadal ma ka bixina?
Dhexdaa ka dafta waa ma ka bixin.
Maxaa ka bedeli karnaa?
Waa dhamay, aan dhameeyo. Ada hadda fiiri, waxaa la yidhi ninaan war u adkaysan warna ma u adkaysto.
hadal.
Waxa su'aal ay weydiisay hadalkayga u adkaysan laadahay, inta su'aal ay weydiistan waa u adkayso waane.
Anaa Ayaad keesalaya hadal liyo.
Okay, so waxaa tiri Sool ama Qaatumo Somaliland ma ka tirsan tahay mase waa?
Ma ku dhihin.
Maxay ku dhahday?
SSC Khaatumo ama Sool saa u taqaanid inay maamul goboleed noqoto oo calanka Soomaaliya laga taago, see u aragtaa?
See u aragtaa?
Haa.
Madaxweynaha waddanka iyo ra'iisul wasaaraha waddankaaba ansixiyo sheegay, ani waxa kama bedeli karin. Waa ku dee waa ku faraxsanaa dee, ma diidi kari taas.
Waa mahadsan tahay.
Ah, ma diidi kari.
Muhiimadda halaas waay. Inaa ku faraxsan tahay waay.
Halaas waay. Ah, of course.
Mr. Sultan.
Taas ani maxaa ka bedeli kari be?
Sharaf iyo karaamo, waxaan u maleynayaa inta uu barnaamijka socday Faleebo nin keliya wax yar oo hadda nuxs ka keenay. Yaa kale su'aal qabo?
Kuwa kale ma usii baaqaysaa?
Faleebo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, walaal.
Niyo, waxaa kaa rabaa inaa ii sheegtid
Magacaaga xataa waa ilowday, waxa ii sheegtay.
Horta magacayga Attack waa.
Dhaarsatay.
Magacayga Attack waa.
Magacagaaba Attack eh. Okay, personal attack leh naqan, attackgaaga caadiga ahaw. Haye.
Niyo, waxaan kaa rabnaa inaad sheegtid social mediaha waxa ku soo geliyey iyo qaabka aa ku soo gashay iyo sababta lagugu soo geliyey aa lagaa rabaa, ayuu qof ku soo geliyey social media inaad noo sheegtid. Waa haa, ninka ku soo geliyey magaciisa inaad sheegtid.
Okay, social media.
Qaabkaa u soo gashay iyo waxyaabaha kugu soo dheliyey social media inaad timaadid, intaba waa lagaa rabaa.
Okay, hal su'aal ku weydiiyaa dhahda baasaa ugu kacday. Dadka qaar Dadka qaar su'aalay dadka weydiinayaan, hal su'aal ku imaanayaan, horle usii socdaan.
Iska dulqaado.
Waxay tiri social media sababta kusoo gelisay dhahda maho.
Ay qofku soo geliya magaciisa.
Haa, magaciisa iyo sababtaa ku soo gashay. Haddii orod lagugu soo geliyey waa noo sheegi kartaa.
Social media waxaan kusoo galay, sababta kusoo galay sports aan kusoo galay. Qof ima soo gelinay, team aan kusoo galnay sports markaas oo la dhihi jiray team Dabaaldeg. Intaan ka salaamaa dhammaan reer suuq xoole aad u yaqaanaan.
Tiimkaas nin caana ka sheeg.
Ya?
Nin caana ka sheeg tiimkaas.
Qof caan ahaa?
Haa, ma ku jiraa?
Mama, team aan ahayn aan ku dhahabo, teamkii aan ka soo galay.
Hogaamiyaha ka sheegtay.
Hogaamiyaha qof caana yaqaana ma jiraa?
Oo tiimka ahaa. Markaas hogaamiyaha tiamka ahay. Of course.
Ma adiga ay hogaamiyaha
Of course, ani waay, anaaba tiimka hogaaminaya, sababta caan ku noqday qayb kitaabo.
Haye.
Ay, maxaa kaloo i weydiisay? Su-aasha kale maxay ahayd?
Maskax melid miya? Ma soo xasuusitid?
Maada su-aasha weydiinayso maskaxdeeda ma lagaa rabo, su-aasha ay weydiisan kaa rabaa.
Maya, su-aasha inaad xasuusin karti waa qofku wuxuu rabaa inaad keeni karti waa.
May adaa saddex su'aal ay weydiisay, hal maaha, labaan kaaga jawaab, waxbada ku dhiman.
Ani hal mara su-aasha kale raadsaniyo.
Adi su'aal ay su'aal ay weydiinaysaa waana
Haddaa madaxa la adaa noo sheegniyo aa qof waa
Maxaa dhahday? Hal mare, hal mare hadlaa ma dhahday?
Hal mara hadlaa, mar labaad ma hadlo.
Okay, mar buna mar labaad inay yahay marib iska fadhiisa markaa.
Haddaa qof waalan tahay ii sheeg.
Adaa dhahda mogta hadalkaas adila keentay.
Ani jooskeygaa ku fadhiistaa, adi ima fadhiisan karta adi.
Iska
Waqtigaa kusoo galaa, waqtigaa ku baxaa.
Labadeena aan waa fadhiya, adaa taagan.
Ilaa hadda wax kaama hayo, waa iswaalowsaa niyo.
Ya?
Ma isdhahdo waa iswaalowsaa.
Aniga ma Adaa caawa keelashada soo qaadatay, markaasaa wax kaliileysaa.
Ha. Waa lii soo geliyey, saaxiibtaa ii soo gelisay kiyaalaha.
Ani saaxiibtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, intaas kafta waa niyo.
Aada umaasta Mr J ama Attack Falan badan, aada umaasta. Yaa su'aal qabo?
Faleenba, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Anjeli.
Anjeli.
Haa.
Okay.
Ma laga yaabaa gabar social media ku jirto inaad guursatid?
May.
Sabab?
Sababtoo ta anaaba social media ku jiro.
Haddii ku jirtidna?
Of course, dee qof kale social media kula jira ma rabi.
Okay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Qofta ugu horeysay oo boonti aska raadinin waaye. Weligaa ilaa afkaadana baxar ku yeelsa diidaa. Su'aal ay weydiisay ma rabo, ana social media ku jiro. Su'aal saxan waaye. Haddii kelmad kale ku dar leed, ayadaa gacan gal laheed. Saasaa lagaa rabaa, wax fahma, sharaf iyo karaam. Yaa su'aal qabo? Oo Bruce Boy.
Ya.
Faleemba, soo dhawow walaal.
Legend.
Waxaa waaye Bruce Boy.
Boris Boy legend, aadaan u dhowahay.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa tahay, adoo banooni ciyaaraya teesta afka lagaga dhuftay, waa ordi, maxaa waay? Su-aasha ii jawaab.
Taas lee ma qabtaa masid kale?
Yaa.
Halkaas xab lee ma qabtaa?
Haa, taasa qaba, orodka u orod bisaa rabaa ani.
Ni horta teesto ma jirin. No, intay soo aragtay?
Yaa.
Aad maa ku riyootay?
Ani social media ka arkay.
Ne, teesto ma jirin. Xoogaa qof nin waxaa jira xoogaa isriiriixnay. Sida caadigana dee kubad marka la yidhaha waa la isgacan gaaraa. Sportskaaba ragaana moogta.
Haye.
Ragna waa isgacan gaaraan. Marka mana ordin muuqaalka xataa haddii aa aragtay, ani ma ordin. Sida caadiga ah laba qof way isqabtaan, markaas baroniga waa la isku xoogaa herdamaa, waana lagu kala tagaa, asna waa dhaqaaqa, ana waa dhaqaaqay. Of course labadeena waa kala ordnaa la dhihi karaa, ani ma ordin.
Maana orodka la arkay adi adoo Adoo May, adoo
Ana orday, ka kale ma arkin. Anay arkaysi. Meel ka taban.
Aada umaasta, sharaf iyo karam. Yaa kaloo su'aal qabo? Oo saaxiibkii Cad Saciid. Ilaahay amarkiisa.
Master Faleenbo, waa ku salaam libax.
Waa kaa qaada walaalkay.
Magacaygu waa Siciid Udani.
Siciid Udanay, aad iyo aad.
Hilibku waxaa la dhahaa qayb naafanimada ka mid ah la dhahay. Dhibaato maa kala kulantay hilibka?
Ya.
Macnaa cayilka, burnaashaha.
Haye.
Qayb naafada ka mid waa la dhahay.
Okay.
Caqabad maa kala kulantay oo dhibaato ma kugu haya?
Niyo, may migu ahaa taas xoogaa qofka markuu mataqaanaa mar rabo arrintaas inaa kusii dheeraado. Dadka naafadan waxaa le Ilaahay niyow culayska haya Allah ka dul qaado. Adi laftirkaaga dadka aan ku xirana kamid tahay. Marka inaa insha Allah waxaan rajeynaa Adoo niyadaada mataqaanaa si hadda taa kasii wanaagsan tahay, mar walbana aan mataqaanaa garabkaaga istaagno inay ahaato. Sababta tahay aniga waa caatoobi karaa, waana mataqaanaa waana cayili karaa, of course de wax isbedeli karo.
Dhegeyso. Adi budgetkaas dhaha gelin.
Haye.
Meesha kaala hadlayo fahan. Dadaa aaminsan, dadaa cayilnayna aaminsan hilibka qayb naafanimada ka mid inay tahay.
Ani ma ku jiro dadka aaminsan.
Wax dhibaataa kamada kulmin?
Of course de.
Waa ku faraxsantaha. Caloosha meeqa sana kugu taalaa caloosha?
Ya.
Caloosha meeqa sana kugu taalaa?
May, su'aalaha qaar akhlaaq maahan waxa waaye.
Maya dee, waa ku weydiiyey dee adi su-aasha iga jawaab.
Si caadi. Anaa ku jawaabi karaa, of course waa ku jawaabi karaa, laakiin waa ku ixtiraamayaa. Sababta ku ixtiraamana anoo ogta Ilaahay.
Okay, ixtiraamka wax la siista leen. Aada u mahadsan tahay, soo dhowow.
Qof kale waa ku xadgudbi lahaa, waxaa isdhiireen, laakiin
Aada u maastaa Saciid Faleb, adna aada u maastahay. Si la sheega waa hilibka naafada kamid, qaar naafada kamid ee waay. Okay, yaa su'aal qabo?
Okay, maxaa dhahday? Hilibka si la sheega waaye.
Ha, si la sheega.
Bidaartana qayb ka mid naafada waaye.
Ama badaar naafa ma laha.
Si la sheega waaye, si la sheega waaye, iyadana si la sheegay.
Okay, yaa su'aal qabo? Okay, Saciid Cali Gaab.
Si la sheegay ay u dhex geliyey.
Waa ku salaamay saaxiibkay Ismaaciil Nuur Daar Faleemo.
Si Cali Gaab, aad iyo aad waa ku salaam walaalkii.
Su'aal waan ku weydiinaa.
Haye.
Okay, singan sugarawata. Yah, singan maanta sugarawata. Su'aal waan ku weydiin saaxiibkay.
Isku meesha le waabe.
Yah.
Single garoob isku meesha ma faasirid.
Ay ifahsiya ha. Single maanta sugarawata ku dhahani. Qosli xaa.
Si Cali waxay dhow saarta moogtahay, waxay dhow moogta horta.
Single maanta sugarawata ku dhahani.
Laba wax maku kala hoo.
Ah.
Laba wax maala kale isku noqayaan.
Isku noqonay?
Xala isku noqayaan.
Ay fahansi.
Af Soomaaliga oo caadigan kugu fahansiinaa. Waxaa hadda idhowsaa xaasla maa tahay, sug, xaasla maa tahay mase hore xaas usoo guursata?
Single
Laba su'aal waay marka oo hal meel wada aadaya le waay.
Si fiican.
Macnaha waxaa laga yaabaa inaad rabtid xaasla maa tahay mase xaas mataqaan xaas ma lihid inay dhadaarta soo ma su-aashaa saas waa maho. Okay, may xaasla mihi.
Yah.
Xaasla mihi.
Xaasimtimiya?
May.
Walaashaan ku dara ka hor.
Okay waay.
Ha.
Waa soo dhaweynaa.
Walaasha nin buu hortay nactay rabtaa.
Ada hadda milyan kugu daraa.
Yah.
Ada hadda laa milyan.
Anaa rabaa diida ani.
Si Cali walaashay ku siisaa dhada kaama diidin, ada marka ha igu xadgudbin.
Diyaar soo dhow.
Okay, sharaf iyo karaamo.
Sid Cali aada u maastay, ninka ugu horeeyay oo bani aadan asbaxreeri baa tahay. Ninka inuu garoob yahay inay kala ogaanaysi, adana walaashay makusiyaa tiri ma ka shakaysi?
Wuu ku caynaya garoob.
Ma walaa si Cali waa ka xishooday, waxaa dhihi rabay adma ku guursan rabaa, laakiin muuqal nin saaxiibkay waa aad.
Aad iyo aad aada u maastay. Yaa su'aal qabo?
Su'aasha qof gaadgaada inuu weydiiyo kuleed.
Waa ku salaamay Master Falembo.
Waa kaa qaaday.
Sida quruxda badan aa u soo ajiibtay barnaamijkan quruxda badan.
Aad iyo aad.
Magacaygana waa Maxamuud Xasan Xarako, aan ku magac dheerahay. Su-aasheeda waxay tahay, waa mid iska gaaban. Magacan Faleebo aad ayuu qurxan yahay, laakiin waxaa isweydiinta tahay ma social media intaada kusoo biiran ayaa lagu yaqaanay mise markaa social media soo gashay? Marka
Su-aashaas hore u jawaabay, mid kale ma qabtaa?
Su-aashaas marka
2006 oo ii baxaan ku dhaha social media, hadda dhow 2023 2022 waa soo galay.
Marka may, su-aasheeda waa intaa, su-aal kale aan qaban jirto mise?
Su-aasha hore uu jawaab.
Adi marka meesha waa iska fadhiisa, aad wax maqlin.
Waxaan rajeynayaa inaan ninkaas wixii la weydiinayay iyo wax kale inaa kala ogaatiin. Magacaas Faleem qaabka ugu baxay hore xataa anaa dhahtaa Sharm Boy waa kasii horeeyay oo yidhi. Yaa su'aal qabo? Aayarta.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Sharaf ay tahay Falemba maanta inaan su-aalo ku weydiiyo.
Aad iyo aad.
Runtii magacaygu saddexan waa Nuuraani Jilaani Maxamed oo ku magac dheer Aayarta.
Nuuraani Jeelaani Maxamed Ayarta.
Aad iyo aad. Falembo, saddex su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo ya.
Maya, kale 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 iska daa. Saddex may waa weydiin karaa, dad qaar afar weydiiyeen.
Xaquuqulisaan li firi caawo. Hay, su-aasha koowaad aan ku weydiinaa waxay tahay Maxamed BK fanaanka si fiican u taqaanid inuu dib heesaha ugu soo laabtay, ma ku faraxsan tahay?
Maba kala jecla, sababta ani maa fanaane, waxba miya gelin, ma doctor hadda isku dayo, sababta ani fanaan mihi, muusikiistan mihi, muusig ma iga tamuya waa may.
Okay, saan wada ognahay waxaa kusoo aanbaxday Hilwaa ama suuqa xoolaha.
Of course.
Waxaa jiro dad la jamiin oo ka mid yihiin Daadir Cama, Shakuur Allah, Codey. Runtii marka badan markay video soo duubayaan Hilwaayo kusoo duubaan. Adiga soo Hilwaa ninkuu kusoo aanbaxayo maanta ku jizaar matiido?
May.
Sabab?
Tusaale Soomaaliya taa soo maaha? Adi Soomaaliya taa, baasboor Canadian hesha ama baasboor American ah, America tagta, Soomaaliya ku jisaarta lagu ka waran?
Maya, waa kaa diid.
Ma lagu dhihi karaa?
Maya.
Ma lagu dhihi karo maho? Of course, saasay la mid tahay, kuma jisaaraysa ku ogaatina ku jisaare.
Okay.
Inaan xagga tagaa wax kusoo duubali baa ku ogaahe.
Waajib ma aha, balse mar walba inaad arbaabtid waayo.
Okay, TikTok dib u laabo. Muuqaal waxaa jira banooni hadda aan soo dhigay oo suuq holaan ku dheelaa soo dhigay. Macnaa muruq dee aniga iga muruq qabtid, saas darteed marka go'aan iska soo qaadatay, adaa go'aan iska soo qaadatay.
Waa maya. Okay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, heestaan ninkii qaada aan rabaa inaa ii sheegto.
Hees ma ii sheega ninka qaada maartaha?
Ninkii qaadi aan rabaa inaa ii sheegtid.
Ee tan xujo waayahay.
Kun jeer adooba kashay u qorano kuma iloowi karaye, yaa lay kaa dirin hooy anoqon wadkayga. Qofkii qaadaa rabaa inaa ii sheegto.
Ma iska dhaadina ku heysaro.
Leen haddaa waxaa dhehaysi Kabanuur qofkii qaada ma taqaanaa qof dhehaysi oo ku maqlaaya.
Official heesta Kabanuur taas isku meel ma ahabo. Kabanuur hees oo intaas milyan daawata waay.
Heestii horaa soo qaadatay mo.
Heestaad soo qaadatay.
Heesaha heesii dhexe waay.
Heestaad soo qaadatay tahriibkaa la saari jiray. Adina tahriibta aad u jeclayd fiican. Heestaad soo qaadatay tahriibkaa la saari jiray, sax mo?
Fanaankii qaada sheegay.
Sax maho? May ma aqaan, ii faa'iideeyey.
Okay, aadaa umahadsantaa, isku day inaad
Ii faa'iideeyey, ii faa'iideeyey.
Reer kumati oo dina ilaa heesta ilaa dhammaadkaa kuu sheegay, ninkii qaada maa sheegi waay.
Maba haddaa taqaano ii sheeg. Adaa waa ku dhahay ma aqaan, aqoonta kamid tahay, ii sheeg.
Maxamed Cabdimuudi aa qaada.
Aad oo masta Maxamed Mudi oo Astana.
Aqaan ha.
Maxamed Cabdimuudi agaasima Astana heestaas qaada.
Lajir halkaana ka salaamina Maxamed Mudey.
Ma kaa yeelin.
Yaa kale?
Ma kaa yeelin.
Ya.
Taas waa diiday.
Haye.
Maxamed Cabdi Muudey weriyo soo ahay.
Sax.
Ilaa hadda weriyo waayo, waddanka Ingiriisku joogaa, hees weligiis ma qaadin.
Reer kumati lana udeynayna.
Jeebkiisa waaye.
Yaa kale su'aal qabo?
Fanaana iskale, fanaankaas hadhow kusoo jawaabi doono.
Waa ku salaam Falembo.
Lii waa kaa qaaday.
Magacayga Liibaan waaye, sida aad hore ugu dhawaaqdaba.
Absolutely.
Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, ninyow, nin saaxiibatiin aa si aad iskugu dhowdiin oo youtuberaa jiro.
Of course.
Ninkaas magaciisana Kabtan Baaro waaye. Nairobi inuu aadaa jirto, maruu Nairobi aaday. Nairobi markuu aadayna tiimkiisaa la wareegtay bililiqa caadi ah. Saaxiibkaa inaa u dib martid maxaa sababa marka?
Niya horta markii oo reality aan su-aasha ugu jawaabo, Captain Bara team oo gooni uu leeyahay oo team hebel la dhahayo oo jiray oo anaa la wareega ma jirto.
Waa jiraa tiimka ciyaalka wax kula duuba dhan tiimka Kabtan Baaro soo saara waaye.
Aan dhameeyo Liibaan, su-aashaa dhameeyo.
Anaa hadda ku dhowey tiimka waa la yaqaanaa.
Horta Su-aashaan dhameeyo.
Ta kala fiiri, dhegeyso, mid kalaa kuu raaciyo. Justi hadda dad wax wada duubaanaa YouTube, anaga wada duubnaa, mar walba waa imaanaa. Kabtan Baara meesha wax ku duubtana waa arkaa. Marka adiga wax duuba rabtid, markuu asiga wax duubanaayo adiga waa la duubata. Habeenku Kabtan Baara wax duubara waa laguu soo sheegaa, waa ku cariirisaa.
See ku ogaatay?
Anaaba ogbe, ani maxaa magaalada ma joogiyo, habeenii maalin dadka aan caanka ku dhex jiriyo ani.
Camal ma lihid kale adi?
Camal kale ma beliyo hadda. anaa ku dhahayo.
Inaad dadkaas daba socota la ahayn.
Haa.
Okay.
Adi Kabtan Baara inaa khiyaantid maxaa kugu kalifay? Niyo waxaasaa igu kalifay iyo ma jiraan laakiin wax la qari karo tiimka.
Adi Kabtan Baara, adi Kabtan Baara tahay, stupidaa tahay.
Ani Kabtan Baara la jira, adiga waa kaa soo horjeedaa, wejiba kaalihi.
Adi Kabtan Baara baa tahay. Kabtan Baara baa tahay.
Anaa Kabtan Baara la jiraabo, adiga waa kaa soo horjeedaa.
Okay.
Si cad waay.
Soo dhowow Kabtan Baara. Arsi aniga si cadownimo naga madhex isma dagaalsanin. Hadda adi aragtidaas aaminsan tahay wax kala rabtaa.
Yani ani ifaan Kabtan Baara iyo adi Kabtan Baara taageersanahay inaa khiyaantid.
Okay, waa kusoo dhaweynaa ku dhama diidini.
Maya, aada ugu xumaa inaa khiyaantid.
Ma diidini aniga inaa Kabtan Baara khiyaano.
Waa qarin lahayd, laakiin wax qarsamaa maa.
Kabtan Baara see ku khiyaanaan? Xiriir maa naga dhexey Kabtan Baara?
Fiiri YouTube-kaada haddii lasoo fiiriyo, hadda ciyaalka wax kula duuba dhan Kabtan Baara tiimkiisa waa dadkoo soo saara waaye. Anaa hadda wasiirka ay soo saaray tiimkiisa ka mid ah maho. Haddaa intaa in ka badan gaaro qof kale haddaa wax la duubo, ciyaalka Kabtan Baara, ciyaalka oo wasiirka soo saara waa
Aadaa u dhaqan xun tahay.
Runta ka hadal.
Nahaabna waa tahay.
Maxaa ku ay naab?
Waxaa naab ku tahay waxaad ogeyna ka hadlaysaa. Fiiri, munaafiqnimada lagu sheegaya waxaa mataqaanaa inaad qof aadan No, no, Waraga halkaa dhamaystir.
Okay, hal mid, hal mid.
Waa hadashaa ku hadla hadlo.
Hal jaaris hal.
Gurigaadaan kugu imid ani. Ada gurigaada kuguma imaan mugta. Of course gurigaada adiga intaa kugu imaan, Kuma soo gargaraacin.
Guriga migu imaan. Guriga muhiimaan, laakiin reer commentilaana ani matalooya.
Su'aal mi weydiin. Okay, ma diidani. Su'aal mi weydiisay?
Kor hoos baa anaa ii imaata hadda.
Su-aasha mi weydiisay?
Haa.
Inaa kaaga jawaab maho.
Okay, iga jawaab, si sax iga jawaab, laakiin inkirmaadnan jooji.
Intaa kaaga jawaabaya marka.
Madaxa ay xanuunaa wallahi bilahi faleen, inkirmaadnan mu dulqaadan kari.
Okay, bella waxa samey karta samey, maba ka jawaabaye.
Caadi.
Waxa samey karta samey, samey waxa samey karta.
Dhegeyso, ana horta su'aalaha dhegeyso, su'aalaha anaa soo diyaarso.
Kuma dhegeysanayo.
Waxaa ani soo arka oo waa meeshaa la imaadaa.
Kuma dhegeysanayo.
Dadna way ila dagaalaan, dadna inay iga jawaabaan inay weli igu sii buuqaan, ma fahmi?
Ilaa hadda ay
Ada xaggaa waa fadhiisata, adka gacmaha iskor saarat.
Macnaa saa mataqaana alaabtaa mataqaana fariga mataqaana.
Alaabtan waa kaa xoog badan, alla kaali imaa waay.
Maxay igu daliyay?
Aye.
Aad u maastahay Liba. Anshax barnaamijka adoo ilaalinaya faleen baadna caadiska fadhiso. Aad u maastahay. Qof dumar ku dhaho maxaa iga qaaday bedele saanaa rabaa yaa loola murmin. Okay, sharaf iyo karaamo. Yaa kale su'aal qabo? Okay, marshiya.
Saaxiibkii Falembo, salaam.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Marshaal. Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, Xamar yaa iskale?
Xamar?
Xamar yaa iskale? A B H G.
A B H G, A B H G waxaa ka taarkooyin miya taarko?
Abgaal yaa wargiira isku haystaan biryaan. Xamar yaa iskale?
Goorma isku qabsadeen?
Marar badan isku haysteen social media buuqooda ka socday.
Ana ma Taas ma ogi be.
Marka adiga aaminsantaa marka? Waa ogtahay miskiinna tire.
Xoog miya?
Ma xoog maa.
Ma ogi.
Labadooda midaa ka boqos maa jiro.
Ya.
Labadooda midaa ka boqos maa jiro.
Okay, mid cadowtinimo iga laxays ma jirta, base wax ugu baqaa.
May, waa ogtahay.
Waxa ii sheegaysa moogtaa qof maaha moogtaa horta waxaa igala hadlaysa moogtaa.
Waa fahansanaya.
Qoomiyada igala hadlaysa, laba qoomiyada ii sheegtay, labada qoomiyada igala hadlaysid, cadowtinimo se igala dhexay kartaa?
Way kaala dhexey kartaa, reerkaaga waa naqaanaa.
Ya, an reerkeyga
Reerkaaga waa naqaanaa, haa, labadaas reer waa ka boqoysaa.
Okay, an reerkeyga taqaana, yaa waa reerkeyga?
Reerkaaga.
Ha.
Afroqabul Mursade.
Mursada waa.
Haa.
Of course. Habargidir cadowtinimo igala dhexays miya?
Waa laga yaabaa.
Hooyaday Habargidir cadowtinimo igala dhexays maxaa waa?
Cadowtinimo social media.
Okay, adaa ku weydiiyey.
Social media.
Hooyaday cadowtinimo igala dhexay kartaa?
May, reer comment ahaan, reer comment ahaan.
Su-aasha sax u jawaab, su-aasha sax u jawaab. Hooyaday cadowtinimo igala dhexay Maya, sax u jawaabay, sax waay.
Waa u jawaabaya, yani macalinkay matid moogtaa. Dugsi ma joogo. Waa u jawaabaya.
Hooyaday cadowtinimo igala dhexay karto.
Ma kaala dhexey karto reer comment ahaan, laakiin marka loo fiiriyo cadowtinimo kaala dhexeyso.
Habargidir xaggaas ma ku bixino, Habargidir xaggaas ma ku bixin.
Ah.
Abgaala ku soo haray curadka hooyadii Abgaalo cadowtinimo igala dhexay karta xitaa walaalkay.
Cadowtinimada kaala dhexey karto waxaa waaye marka reer comment loo fiiriyo cadowtinimada kaala dhexeysaa. Dadka wax soo qora.
Dhegeysanayo beenaa isku sheegaysaa.
Ay. Isku sheegay, horunaa sheegay.
Waalidkayga iyo walaalkay comment iyo muuqaal ma ku doorsanayay saxda officially. Teeda kale, Soomaaliya iyo adduunka dhan haddii laysoo barbar dhigo maanta qabyaalad horta qofka aaminsanay u taala. Aniga qabyaalad iyo wax maba ka hadlibo, of course. Hadda adiga jaanis waxaan ku sii dad badan waxaa laga yaabaa inay su-aashaas dad qaldan waa inaa meel la soo istaagto qalad waa su-aashaas, of course. Xamar qofka iskale haddan kuu sheegaa.
Hay, sheeg.
Xamar waxaa iskale ninka lacag haysto.
May, maadna waxaa u meeraysay marka.
Okay, Xamar ninka lacag haysta iskale.
Ay, su-aasha toos waa abaarno jawaab.
Marshaal adna aad maashtahay. Falembo, haddii marshaal iyo aad aan fiiriyo adaa ilqaldaneed.
Saa ku qaldanaa?
Waa soo koobi kartay. Xamar yaa iska leh ma dhar maayanba. Xamar Soomaali guud, Soomaali ma iska leh ama lacag leh?
Su-aashaas dhowr mar arkay, waxaa qalad eh wasiir, Xamar dad badanaa wada tego.
Aad iyo aad.
Laba qabiiloo hadda ninkaa iisoo sheegay, marka aan dhaha labadaas qabiil see warta, markaas waxay ugu dhac cadowtinimaa kaala dhexey sababta warku.
That's no problem.
Taasaa keenay.
Okay, yaa kale su'aal qabo? Okay, aad umaashtahay.
Waa ku salaam, Falambo.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waxaa la dhahaa Nasteexo.
Musteex, maasha Allah.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Jawaab.
Su-aasha aa raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye 4 saac haweenimo beerta Banaadir dhexdeeda inaa naag ku dhex xambaartid maxaa koosgareeyey?
Okay, goorma ahayd?
Anaa ku arkay habeen habeenada ka mid ah. Habeen Hebel waa inaa dhahaan aan rabin.
Maxaa qabanaysaa? Meeqa Adi maxaa qabanaysa?
Markaas waxaa u imaadaa ani meeshaas inaa dad ku soo dhaweeyo.
Aa waqti ku qaadato romantic ku samaysid. Dadaa kusoo dhaweynaysa?
Yes.
Anoo oo qof dumar qaadaya aragtay?
Ah, adoo
Ma laga yaabaa inaa isbitaal wado caawinayo?
Maya.
Saas inay laga yaabaa.
Maskaxdaa ka jawaab.
Maskaxdaada wax qaldan ku jiraa markaa daade.
Maya.
Okay, adiba isgagaad igu weysid.
No.
Ay, su-aasha kaaga jawaaba marka. Waxay tirahdo qof qaadaya maba ogib aan waqtigan qof qaadaya aa sheegaysid. Haddii ay jirto waxaa laga yaabaa qof markaasoo kale inuu xanuunsado, isbitaal gargaar inuu qaadayo waa laga yaabaa, maadaama qof xoogganaya dadka inay qoftaada qaadi karto kale waa laga yaabaa.
Beerta Banaadir dad xanuunsan looguma talagelin.
Qofka emergency ku xanuunsan kara, xanuunka waqtiga hadda xanuunsan kartaa adiga.
Horta rumiya qofta ma qaaday?
Ya, may. Okay, su-aasha ayada ay weydiisay adoo ka muusabiyaa.
Maya, waa soo koobi rabaa.
Wasiir, anu ay taqaanaa iska daa inaa qof Maya, anu ay taqaanaa.
Haduumanin hadde. Dadka si saxa uga jawaabaysa, aniga iga jawaab.
Hadda maxaan ku inaan ku dhaarta qof dumar qad maxaa ka faa'iidaa hadda ku dhawaaqaaday?
Ee waa xanuunsaneed tir beerta Banaadir qof xanuunsan looguma talagelin.
Maya, ani hadda ma ogi. Of course waxaa ku dhahay inay fahantaan rabaa. Ani hadda ma ogi. Haddii ay dhacdo waxaa laga yaabaa qof aan gargaar u qaaday iska qaad qaado, qof kale ma jirto. Haddaa wax kale ku fikiraysa ma jiraan, qutraa qutraa iyo waxas ma jiraan.
Okay, waa mahadsantahay.
Aada umaashtahay.
Wasiir, su-aasha aad baa wadatay.
Aleegala.
See u dhowsaa ma jirtaa?
Inay soo gaabisaa rabi, adna aad soo gaabisid. Aada umaashan tahay Faleembo iyo asxaabta reer Comitiland. Caawa barnaamijkeena aada u dheeraaday.
Ah, qof kale maa dhiman?
Yaa dhiman? Okay, wax dhiman kale ma jiro. Okay, roro, wallaahi billahi na soo koobo barnaamijka ugu dheeraa noqonaya.
Waa ku salaam, Flebo.
Waa ka qaaday.
See taabu?
Waa fiicanahay.
Ani su-aasheeda ma dheero. Okay, single maa tahay?
Hay.
No. Maya, wuxuu dhahee.
Single maanta mise garoob ma tahay uu joogo wax ma qabiyo.
Okay, yani xiriir maa leedahay?
Dhima xiriir guudsaha xiriir maa leedahay?
Soo bilaabi kartaa?
Maya, saan la socday bal bilaabay ma laga jaray xataa.
Okay, Faleembo, xiriir maa leedahay?
Okay, su-aashaas waa su-aal fiican. May.
Okay, haddaa isku qabsana ka waran?
Dooqayga ma tihid.
Madaxay caadi u dhiibatay.
Anaa ku badbaadinaya, waa kaa jiraa, ha ka cabsanin. Yaa kale su'aal qabo? Ismaaciil.
Faleembo, waa maadkaa taqaan isku xaafadda ay ahaydeen. Su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aal weyn ku weydiinayay. Horta qabiilka wax laisku barto waayo oo yani Ilahi subxana watacaala waa baniyey in yani laisku aqoonsado. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Habar Gidir iyo Mursade, adoo si qaldan ii fahmin, yaa ugo'i lahayd? Maadaama aa isnaqaana aad daris aa ahaa jirni, waxaa tahay anaa ogsoona.
Abtiyaashay iyo aniga qabiilkan kasoo jeeda ii sheegtay. Laba qabiiloo meel dheer iga jira ma ii sheegin bakow.
Yaa ugo'i laheedaa ku dhahay.
Haddaa meel kale u wada macquul.
Laba daran mid dooro waay.
Adeer iyo abti kala door ay dhowsay, ani abtiyaan doortay, Habargidir aan doortay.
Okay, maste.
Abta hooyo aan asleen waa mid ogaaw, booska hooyadoo la mid yahay, anaaba kaa yeelayninbo.
Ah, hooyadii qofaan ku doorsan kara ma jirto.
Sharaf iyo karaamo. Faleembo, aadaa umaastahay. Intaan mikrofoon kusoo celinay, reer committee idinkana aadaa umaastiin. Sharaf iyo karaamo. Waa barnaamijka ugu dheeraa aan duubno.
Wasiir, su'aal ma qabtaa?
Su'aal ma qabo. Adaan kusoo celinaa Hodman iyo Faleembo, horta iga soo dhamaada, comeback qaata.
Aada u mahadsantahay wasiir Shabalaasa iyo reer comment. Faleembo, war isii.
Wallaahi aad iyo aad koley qof walba su-aasha ka guuxaysa uu weydiiyey, anina koley waxaan rajeynaya sida ugu qurux badan inaan ugu jawaabay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar xoogaa inaan si qaldan aan iskula hadalno.
Waa lagu naxariistay adi.
Xurguf isku ya.
Waa lagu naxariistay.
Ada hadda hal su'aal jaanis haysataa, waa weydii kartaa. Hal su'aal hadda jaanis haysataa. Hataa laban kaaga dhigay.
Adi maa su-aal ku weydiinaa?
Laba su'aal haysataa.
Ma rabi inaan ku weydiiyo.
Laba su'aalaan ku weydiinaya.
Ma rabi inaan ku
Waa lagu naxariistaa dhina qof waxa hay camal iska kii dhigaysa oo su'aalo oo adiga haysa in la weydiiyo waay camal.
Ani su-aal inaan ku weydiiyo ma rabi.
Bis Iska daa marka qofka baxra ay gelin kale anaa wax weydiiye waa mis oho waa isku dhamaatay.
Su-aal inaan ku weydiiyo ma rabi. Anaa rabtaa inaa madaxa soo dhiibto oo iga jarto.
Ma wallahi su'aal caadi haddaa weydiiso waa kaaga jawaaba, of course su'aal walba saata ugu jawaabayay.
Haye, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay qofka kuugu adkaayo, su-aasha kuugu adkeyd qofka ku weydiiyo ahaa.
Su'aalaha dadka weydiinaya, su'aasha u adkeed qofka weydiiyaa?
Haa.
Wallahi su'aal igu adag ma jirin, su'aalaha dhan caadi lahaayeen.
Macnaha qof oo si adeeg ah.
Aan kaa dhex galo. Faleembo, su-aasha ugu adkaad oo lagu weydiiy sheeg. Ma jirto maano?
May.
Burs boya ku weydiiyey.
Teestada buris horta qaabka igu sharaxaya fani ahayd.
Haddana waxaa tiri ma igu dhufanna, laakiin igu xali rabe. Ku soco.
Su-aasha ani laakiin waxaa dareemaysid Cali inuu ku weydiiyo su-aal adag.
Si Cali iyo Buris meel kale soo mareen oo malena programka ka imaanaya meel soo mareen.
Teeda kale Faleembo, Sid Cali garoob maataa inuu ku dhaho maxaa kalife?
Naaga ma umalaynaya.
Garoob Naaga garoob noqotay.
Ma Wallahi horta sida caadiga sida Cali nin saaxiibkayga oo aad u ixtiraamo, xishood badan oo afgaaban waay. Su-aasha hadduu qof kale i weydiin lahay waxbaana kala raaci lahay, laakiin sida Cali maadaama uusan fahansanin, si Cali baryaha Ingiriis oo barooya, Ingiriiska oo barooya ugu dulqaatay.
Tababarkaas wasiir Shabalaaza siiye.
Wallahi Shabalaas horta qofka oo tababar siiyey wanaag uma jiro. Wasiir dadka waxay igu soo dhacay intaa programka waday gabadhaas markay su-aal i weydiinaysay oo ahayd gabaraa qaadaysay, waxay igu soo dhacay program aad duubi jirto adoo gacmaha ka xiran aad sama jirtay.
Aad iyo aad, oo anaa qaaday.
Anaa sameeyey. Maxaa waa ninka gabadha oo mootada ku dhex dhuuqaya maanta anaa Programkaa sameynaysay.
Ah, anaa ah. Aad iyo aad.
Waa soo gasha kii camal, waxay dhahday horta sax miyaa gabadha?
Maya, aadaa umaastaa Faleembo. Hodmanay adina aadaa umaastay. Reer Comitiland aadaa umaastiin. Roro oo caawa Faleembo is gaadeen, asxaabta kale dhammaan, Jeeri, Sid Cali iyo Bruce Boy aadaa ugu mahad celinaa. Labada qofood oo barnaamijka caawa top level aan dhihi karaa. Inta kale sharaf iyo karaam, fadhigiina qurux badan. Faleembo, waqtigeeda qaaliga, aad iyo aad. Subscribe, like, share. Bye bye.